Qaadan kartaan mag, ma la idinkala xaajoon karo, ma ka hadli kartaan. Ninkaas waxaan rabnaa sidii Luul uu u gubay in loo gubo. Xataa ma rabno dil caadi ah, kama rabno. Waxaan rabnaa in gubitaankii siduu sameeyey, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, siduu sameeyey gabadhaa ku sameeyey in lagu sameeyo. Taana familka gabadhaan dhihi lahaa.
Waa in la gubaa siduu gabadhaa u gubay, intii baasiin lagu bilbilaa isagana la gubo.
Beelweynta Sheekhaal waxay ay falkaani u aragtaa inuu yahay wax ka baxsan xeedaabka dhaqanka suuban ee qofka bini'aadamka ah, midka islaamka ah iyo midka soomaalinimada.
Cadaalad, cadaalad, cadaalad! Justice for Luul Cabdulcasiis. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Annaga oo aniga oo ah Huda Korneyl Cumar Xaaji Ibraahim Gaagaale, kuna hadlaya gudoomiyaha SDN ama Shiikhaal Development Network, waxaan maanta halkan iskugu nimaanay annagoo ah beesha Shiikhaal in aan ka dhiidhino arintii ku dhacday gabadheenna Luul Sheekh Cabdilcasiis. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa kuna adkaynaynaa in ay dhiigiyacabkii u geystay intuu baasiin ku bilbilay gabadheenna dilka foosha xun, ayada oo weliba 6 biloodoo uura leh, in lasoo hor istaajiyo maxkamadda dalka, maadaama aan nahay dad muslimiin ah oo sharciga islaamka waddankeenna uu ka shaqeeyo, in lala tiigsado wuxuu sharciga Soomaaliya ka qabo iyo diinta islaamka ay ka qabto. Halkan maanta waxaan isugu nimaanay in aan press releasekaas aanu oo conferencekaas ku qabanno sidii aanu ku heli lahayn cadaalad, cadaalad, cadaalad! Justice for Luul Cabdulcasiis. Marka waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca SDN ama Shiikhaal Network Development, in gabadheenna aan la duugaynin ilaa ay hesho xaqeedii. Marka dowladda Soomaaliya waa inay si deg deg ah wax ooga qabataa arintaas iyo beesha ninkaas uu ka soo jeedo. Waa mahadsantihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa gabadha walaasheena oo dhacdada foosha xun Xamar oo ninkii qabay ku sameeyey waxyaabaha noocaasa oo dilalkaas oo kale loo geysanayo ilmaha iyadoo uurla welibana. Aad iyo aad aan uga xumahay gabar walaasheena Soomaaliyeed, haddana ah, maxaa la dhahaa, Sheekhaal oo ah qabiilka aan kasoo jeedo, in saas loo foolxumadaas lagula dhaqmo oo lagu dilo. Welibana si fiican looma dilin, xataa dilid waa dil, laakiin in la gubo oo guriga lagu soo xiro ilmaheedoo fiirsanaya, aad iyo aadaan uga xunaqay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Magacayga waa Cabduli Sheekh Cabdiraxmaan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa marka hore inaan tacsida iyo tiraanyada aan la qaybsado dhammaanba walaalaha kale halkan ka hadlay. Waxaan rabnaa inaan tacsida u dirro oo aan murugada la qaybsanno aabbaha iyo waalidka Luul Sheekh Cabdilcasiis, dhibaatadii runtii ku timid ee uu geystay ninkii qabay. Runtii falka dhacay fal wuxuu ahaa argagax leh oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba dhammaanba ka wada argagixiyey. Falka noocan oo kale ah waa falal ku cusub ama dhaqan ku cusub dadka Soomaalida dhexdiisa, in gabar masaakiina oo xaaskaaga ah oo uur kuu sida oo cunuga, maxaan ku idhahdaa, caloosha ku sida, in baansiin inta lagu shubo dab la qabadsiiyaaye waa wax nagu cusub oo dhaqanka Soomaaliya aan horey ugu jirin. Runtii waan cambaaraynaynaa falkaas foosha xun ee argagaxale ee ka baxsan dhaqanka islaamka, kan bini'aadanimada iyo kan, maxaan ku idhaha, soomaalinimada intaba ka baxsan. Waa dhaqan aad u foolxun oo dhaqanka runtii aan ku tilmaami karo waxashnimada, aan ku tilmaami dhaqan wuxuusheed baan ku tilmaami karaa. Ma aha dhaqan saxa, ma aha. Waan cambaaraynaynaa ragga iyo dumarka iyo gabdhaha ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya, ku matala Caashe, ku matala, waxaan u jeedaa, maxaan ku Luul ku matala iyo annagoo dhan nagu matala. Waxaan dhihi lahaa kaalintiinni baad gabteen, waxaad ka gaabiseen ama, maxaan ku idhahdaa, aad ku fashilanteen inaad siyaasadda ku matashaan dadka aad matashaan, inaad si fiican u matashaan waad ku fashilanteen. Waxaan dhihi lahaa dadka kuraas iskaga taga, banneeya si loo buuxiyo. Falkan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya, horta waan uga mahad celinayaa dareenka shacabka Soomaaliyeed ee caalamka ku kala nool iyo kuwa Soomaaliya ku nool, sida bini'aadanimada leh ay uga jawaabeen arrintani. Maxaa yeelay arrintani yacni qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh ama qof kasta oo muslim ah ama qof kasta oo bini'aadan ah ayay taabanaysaa. Marka dadku waa inay u qaataan arrintani inay tahay arrin u baahan in si deg deg wax looga qabto. Ehelada gabadha, maxaan ku dhahdaa, Luul, waxaan rabnaa inaad message-kan qaadataan.
Ma qaadan kartaan mag, ma la idinkala xaajoon karo, ma ka hadli kartaan. Ninkaas waxaan rabnaa sidii Luul uu u gubay in loo gubo. Xataa ma rabno dil caadi ah, kama rabno. Waxaan rabnaa in gubitaankii siduu sameeyey, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, siduu sameeyey gabadhaa ku sameeyey in lagu sameeyo. Taana familka gabadhaan dhihi lahaa. Maxaan ku idhahdaa, qurbajoogta ehelada gabadha ee North America ku nool, waxaynu qaban doonaa kulan ballaaran oo, ma garanaysaa, tacsi ah oo aan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba, maxaan ku idhahdaa, dadka kale ee ajanabiga ugula nool waddankani aan ugu yeeri doono, oon arrinta gabadhaasi aan kaga sheekayn doono. Waxaan rabnaa inaan meel kasta oo aan gaarsiin karno dhibka dhacay inaan gaarsiino. Dhibkani waa dhib u baahan si maaragtay bini'aadanima in lagu wajaho. Ma aha dhib xataa yani beel keliya inay wajahdo iyo shakhsiyaad inay wajahaan keliya u baahan. Si humanity ah ama, maxaan ku dhaha, bini'aadanimo ah inaan ku wajahno waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka u horeysa waxaan u tacseenaynaa qoyska, waalidka, caruurta ay ka baxday Luul Sheekh Cabdicasiis, geerida foosha xun ee bahalnimada ah ee uu sameeyey ninkaas laleeyahay gabadhaas xaas bay u ahayd. Waa dhacdo fool xun oon hadda ka hor hore u dhicin oo ku cusub dhaqanka Soomaalida, waana dhaqan xun oo bahalnimo ah. Dhaqanka waan cambaaraynaa foosha xun, qoyskana waan tacseenaynaa. Intaa kadib, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kulli iyagana waxaan u jeedinaynaa oo ka codsanaynaa in iyo ummadda Soomaaliya dhammaantood ay xoogga saaraan gacanku dhiiglaha mujrimka ah sidii dadka sidii sharciga loo horkeeni lahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Khaliif Maxamed, kuna magac dheer Sanweyne. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaasheen Luul Cabdicasiis dhibka ku dhacay iyo dilka foosha xun ee ku dhacay, haddaan nahay qurbajoogta North America, aad iyo aad baan ooga xunnahay. Waxaan rabnaa arrintaa dhacday inaan wixii fikirka annaga ahaa ama baaqitaanka aan u dirayno dowladda iyo systemka aan u sheegno. Dowladda waxaan leenahay, ninkaas dhibaatada geystay ee dilay birmagoydada dilay waa xaaskiisii, waa ilmihiisii inuu si xun u dilay oo welibana uu dhibaateeyey, dhibkaasoo welibana dab uu ku dilo oo adduunka ku cadaabay. Cadaaladdaana deeqda haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu waa inay cadaaladda ka shaqayso, qaybaha amniga, booliiska, dadka ku shuqul leh qaybta, maxay ahayday, gobolka Banaadir. Waa sida ugu dhaqsinyaha badan. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay dhallinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha magaca beesha Sheekhaaleed oo ay kasoo jeedo Luul in cadaalad baa ina deeqday, cadaaladda la hor keeno dhiig cabkaas gabadhaas sida xun u dilay.
Bismillaah, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War-saxaafadeed ku aadan dilkii wuxuushnimada ahaa ee loo geystay Luul Cabdicasiis. Waxaa kulan isugu yimid jaaliyadda beelweynta Sheeqaal ee dalka Mareykanka oo ay hogaaminayaan ururka Sheeqaal Diplomatic Network. Waxa ay jaaliyaddu soo saartay qodobada hoos ku qoran. 1, jaaliyaddu waxay si xoog leh u cambaareynaysaa falkii argagaxa lahaa ee loo geystay walaashan Luul Sheekh Cabdicasiis oo u geystay ninkii qabay oo kasoo jeeday beesha Habargidir Saleebaan. 2, beelweynta Sheeqaal waxay ay falkaani u aragtaa inuu yahay wax ka baxsan xeedaabka dhaqanka suuban ee qofka bini'aadamka ah, midka islaamka ah iyo midka soomaalinimada. 3, jaaliyaddu waxa ay aaminsan tahay in gacankudhiiglaha uu gambaad iyo gacansiinba uu ka haysto beesha uu kasoo jeedo Habargidir, gaar ahaan Saleebaan. Taas waxa ay foolxumo iyo ceeb mahadho ah ku tahay beesha Habargidir.